Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa anigoo ah Warsan Sheekh Maxamed ama Faadima Warsan Sheekh Maxamed. Channelka daawanaysaana waa Sayruuq Sheekh Channel. Waa idin salaamayaa saxaabteeda sharafta badan meel kasta adduunka ka joogtaan. Waxaan idin leeyahay khayr iyo baraka iyo nuuraan dhammaaniin biidni illaahi raxmaan. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay soo dhowaada, khayr iyo baraka iyo nuur Allah raxmaanka dhammaantiin bahayna waafajiyo. Run ahaantii waxaan rabay inaan ka hadlo, xala rabay inaan program horta soo duubo oon soo diyaariyo, programkaasoo ahaa runtii dad badan oo hadda ka hor talooyin iyo waxay soo weydiiyey maseer ku saabsanaa. Insha Allahu biidni illaahi raxmaan dib baan u dhiganayaa programkaas, dib baan ooga soo hadli doonaa haddii uu Rabbi raalli ka noqdo oo Ilaahay intaa nafta inagu simo. Laakiin waxaan arkay dood ka socotay dhanka social mediaha ee TikToka ee dhex martay ninka Holan fadhiya iyo wiilkana Cimraan ah. Maasha Allahu tabaaraka Allah. Waxaan leeyahay guul iyo gobonimo goorya ayaanba. Run ahaantii qof kula doodayo, nin ragoo kula doodayo oo dood kula haysto oo aad rabtid inaad caysid xaaskiisa, ood rabtid inaad xaaskiisa ku xadgudubtid, maxaa gabdhaha ka doontaa inaad erow gacali? Maxaad gabdhaha ka raadisaa? Ilaa ninkani gabadhaada waxba kamuu sheegin oo xaaskaaga muu soo hadal qaadin oo kelmad xaaskaaga ku saabsan waxba muu odhanine. Dood baad wadeene, doodda aad wadeen abtirsuu ku yidhiye, sinji waa maguuraan baa layi suulashaa laga dayaaye. Ninna waxaa la yidhi, ninna maxaan ku dhahdaa, dhaladkii ma dhaafo, dhulna meeshii kama dhaqaaqee. Su-aal baa lagu weydiiyey, maxaa intaas oo gabdho iskugu qaad ah keenay? Waxaa dhacday run ahaantii erayada aan la yaabaa waxay ahayd kabatole, hunuf hunuf dhalay, kabatolaa tahay, midgaan baa tahay, maxaan ku idhahdaa. Marka adiga markuu maxaan ku idhahdaaye uu noqdo Cimraan hunuf hunuf dhalay uu noqdo, adigu talow maxaad noqon doontaa? Maxaad noqon doontaa? Anigu garan waaye, anigu garan waaye. Asaga muxuu noqon doonaa? Adduunye Ilaahay waxaa iigu daran wiilkii ahaa Maxamed Buskudo, wiilkii Maxamed Buskud ahaayoo jidkiiyo jihadiiba ka wareertayoo isagu laftinkiisa yara wareeray oo meeluu u socday meel wax u qaaday midna.
Karaa dunida ugu jeclaan karaa. Aniga Majeerteen waa dhiigayga iyo dhuuxayga.
Horta ma igu tiri, ma igu tiri mise iguma dhihin?
Ka boodina car abtirso haddaan la sabad
Maya, adiga hadda carwa kaase, carwa kaase. Cimraanow, ogolow, ma soo daaya caawa? Aniga waxaan nacaya xadgudubka sameeye. Caawa ma soo daaya codkaaga adoo dhahaysa kuwaa sheegaysa
Social media war waxaa aniga iga duubtay inaad soo daysid waa gambarka gaaban aan kuugu fadhiyo. Waa adigu soo daa. Anigu Majeerteen waa niman waxaa ku jira kuwa aan nabcahay, waxaa ku jira kuwa aan jeclahay. Waa
Intaasi ku dambaabaa walaalkayga, nabadgelyo. Fiiri, markaa nasab sheegato oo markaa ku kalsoonaato madhibaannimadaada iyo kobotoolnimadaada iyo hunufnimadaada, markaa ku kalsoonaato ood af dhabayaca ku hadlaynin, ayna isu nimaada, markaasa waa hadli karnaa. Hadda iminka gifti waxaa raadinaysaa SJ iyo dhabayaca kusoo dirtaa raadinaysaa ood qabtaa Daahir Calasow. Anigu hooyaday qabriga ku jirtaa, haddaad hayso, haddaad ammaato, wiilashaasaa ku xisaabtamaayo maalinta.
Wallahi SJ wuu ku sastay.
Cunuga indhaha ishow rida ka bixi dhiigga oo aad tuugsataba.
Baby kaasoo meesha saaray bay la mid tahay. Waa gabar Soomaaliyeed, gobonimo iyo sharaf baa Ilaahay siiyey gabdhaha Soomaaliyeed ha ku meeraysa.
Ku raadso fiyuun futada naagtaada iyo wejigeeda ku raadso fiyuun. Waa cay, waa dhaqan ugaara midgaha, midgaha unbaa waxaa sameeya.
Aan ku soo celiyo car abtirsomaan.
Wareedhe, anigu haddaan kobatolo kobatolo dhale oo hunufo aanu abtirsanahay, xagaa ku noolaan lahaa? Warey, wuxuu dhahaa karaama segina abaal loo kari waaye. Adigu iyo dhabayacadaba iska ooyintaa guri soo xirtaan. Anigu nin waxaa lagu daya ma ahi.
Wareede, nimanka
Anigu manaa kobatolo midgaana markaa abtirsanayo kobotayaasha abtirsiga iyo waxaa jirin iyo qabiilka iyo
Ilaahay boqoruu kaa dhigay sidaa korka aa ka muuqatide, boqornimadaada ku adkayso. Iska dhaaf.
Siiyaan dhabayaco si kilig lagu siiyo, si gifti lagu siiyo dhabayaco. Markaad soo gelayso waxaad tiraa Daar Calasow hooyisdi leeyahay waa wacal, abtirsi male.
Anaa kuu sheergaray intaa dhabarka soo gashay si ay dabayacada ku siiyaan.
Ilaahay waa iga koriyey.
Saa biyuhu.
Sidaadoo kalena ay wax kuma raadsho, dad ma maago.
Adaa hore xaytamaysaa kaa duubaya adoo dhays Daahir Cali soo hori dhilaa ku dhashay dhilaan ahay ee waxalaata waa dhil hooyadaa dhilaa waa waxalaata.
Maya, maya, hooyo Soomaaliyeed sharaf bay leedahay. Anigu abtirsan ku yidhi.
Anigu fiiri, anigu baa liin caayo uma quuro. Fiiri, hooyadaa iska daayay weligeed noolahay inaan
Run ahaantii boqoradda barakaysan Baarliin, maasha Allah tabaaraka Allah. Dabcan gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan bay boqoradnimada u qaaday, maasha Allah. Ha lagu caanashubaan dhihi lahaa anigu, maasha Allah. Magacaas gabar Soomaaliyeed markii kuu qaado boqornimo oo la dhaho qoftaas waa boqoradii, adiga laftinkaaga isjeclaanayo, because gabaraa tahay, dumaraa tahay. Dumar markaa tahay oo dumar kale wanaagiisa la sheego, adiga rajaa ku gelaysa, fiicnaanaa ku gelaysa, wanaagaa ku gelayso. Gabadhaas inay gabar wanaagsan tahay, fiican tahay, maasha Allahu tabaaraka Allah. Boqorada barakaysan macal wiilashii ay ku hayaan ba runtii ah inta badan arkaa. Waxaa kaloo iila yaabadnaa, isla lifekii Cimraan waxaa soo kortay gabar reer Puntland ah oo joogto Qardho oo tiri: "Cimraan walaalkiis ayaa macallin ii ah, hooyadiis iyo reerkiisii iyo dadkiisii oo dhan baan aqaanaa." Geesihiisiiya isla markiiba lasoo wada hor istaagay. Cimraan maanta nin inkirsan ma aha qabiil iyo qolada uu kasoo jeedo. Deegaanka uu ku dhashay oo uu kasoo jeedana wuu sheegtay oo "Anigu Puntlander baan ahay" buu yidhi. Muxuu ka rabay marka inuu dhaho asaga "Aniga ina ilma adeer kula ahe ee waxaan ka soo jeedaa halkaas iyo meesha adiga ka timi"? Muu ka rabay? Muxuu ka rabay? Abtirsaa lagu yiri, abtirkaagiya waxaa u rogtay hooyaday baa la caayay oo waxaa lagu sheegay waxaan fiicnayn. Hooyada Allah u naxariisto, cayma istaasha, laakiin waxaan ku dhihi karaa oo haddana ku leeyahay, oon mar labaad iyo mar hore iyo mar dambeba ku leeyahay, hooyada cayda adigaa usoo jiiday, hooyada cayda adigaa u keena. Gabar Soomaaliyeed markaad caysid, nin Soomaaliyeed markaad caysid, qof walbo Soomaaliyeed markaan caayo, hooyaday cayda u timaado, aniga Warsana anaa u soo jiiday, anaa u soo jiiday hooyaday cayda, anaa u keenay in la caayo. Haddaan dadka ammaan geliyo oo haddaan dadka iska dhaafo oo haddaan dadka faraha ka qaado, hooyaday macay baa soo gaari lahayd. In runta la isu sheega aad bay u fiican tahay. War meel halkaanoo nabad qabtaa la joogay oo TikTok la yidhaahdo dadku iska daawanayeen. Maalintuu balaayada cirka laga soo gabay soo dhex galay, laba laba iyo saddex saddex iyo afar afar iyo wax laysu kala garan waayey ba meesha laysu haystaa. Xaala qabiil, shaksiyan, nooc kale waxay ahaataba adduunyo Ilaahay. Laakiin waxaa iigu daran gabadha Dahabakiin ay leeyihiin ee intay soo fadhiisatay TikTokii bartankiisii ninkana isa soo garab dhigtay oo rabto inay dadkeedana cayso oo dadkeeda u bahdisho, asagana rabto inay ka dhigto nin raga. Awalama shayga u horeeya, dadkaaga markaad taageersan tahay baa dadnimadaadu muuqataa. Inta ka horeysana markaad hadlaysid xitaa waa la iskaa dhaafinayaa oo waxaa lagu leeyahay waa tii aan dadnimada ku jirin ee dugaagadda ahayd ee dadkeeda caynaysay. Insaa lagu dhahayo ogow, Dahaba, insaa lagu dhahayo ogow. TikTokgana anigu faraha man ka qaaday horta, anigu Warsana bes bartaasaan ku xiran ku daayeyba. Sababtaan ugu daayay waxaan u leeyahayna waxay tahay, dad waxaad arkaysaa dad ahaan isugu xigo oo qadiyad dhexdooda inta la dhigo la isku dirayo. Waa waxyaalaha aan ku nacay oo keliya. Insha Allahu bargaraamka kale ee dib baan ugu noqon doonaa. Iyaduna SJ uu ku caynayey, SJ intaasoo jeer uu caayay, waa gabar Soomaaliyeed. Gabdhaha Soomaaliyeed ma caayo. War Baarliin baad hadda caynayso, ninkeeda kula doodayay. Hadda Baarliin baad caayayso, ninkeeda kula doodayay oo ninkeeda kula hadlayay. Ma nin baa kula hadlayay mise waxaa kula hadlaysay Baarliin? Ninka maad iska celisidood hadal dhahdid ya abtirso haddii lagu yirina laguma dhihin hooyadaabaa xumayd iyo hooyadaabaa asaan ahayd. Abtirkaaga inaad sheegatid way fiican tahay. Anigaygan Warsan Sheekh Maxameda waxaa tegay hadda ka hor meel aan rabay inaan warqado ka soo qaato. Fiiri, in lagu garanayo aad bay u fiican tahay, in lagu garanayo aad bay u fiican tahay. Meesha waxaan ugu tegey odayaal iyo niman fadhiya ugu tegey. Markaasaa markiiba laguma yaqaanaa la yiri. Markii hore Run ahaantii markaa meeshii ka soo baxay baa odayaal meesha fadhiyeen, baa nin walbaa wuxuu yidhi gabadhan yare waxaa dhalay Sheekh Maxamed Inshaar. Ugu yaraan tobaneeyo odayoo meeshii fadhiday baa waxay dhaheen Sheekh Maxamed Inshaar wadaadkii reer hebelba ma sheekhii reer hebelba? Isla markiiba aabbahay ina ayihiisii iyo qabiilkiisii baa la isku daray. Fiiri, aqoontay ka mid tahay in garashaday ka mid tahay in la yidhaahdo ina hebel markii lagu dhaho, war ma ina hebelkii hebel ahaaba? Bal hadda fiiri, Cimraan intaasoo qofa intay usoo kortay u abtiriyey asaga iyo macal hooyadii, aabbihii, dadkiisii, walaalihiis oo dhan meesha laga wada sheegay. Way fiican tahay in qof ku yaqaano la helo oo ku soo garab istaago la helo oo la yidhaahdo waa naqaanaa qofkaas, waanu garanaynaa. Laakiin in la caytamo, hunuf kabatalo kabatalo dhalaa tahay, midgaan midgaan dhalaa tahay, maxaad kaga qaadi cay? Maxaad kaga qaadi cay? Maxaad kaga qaadi? Aaway dadkii u hiilinayay shalay? Aaway dadkii shalay lahaa anigoonan waxba ka sheegin beesha Ma Dhibaan, Ma Dhibaan baad wax ka sheegta? Aaway dadkii lahaa? Ninkan caytamayo muxuu yahay? Maalinna meel idiin jeedinayo oo meel oogada idinka saarayo, maalinna idinka caydiina usoo garba saaranayo. Kani muxuu ahaa? Cirka laga soo gamay ninkan Holland fadhiya muxuu ahaa? Maad iska qabataan isaga? Maad jac iska dhahdaan isaga? Maad ugu sacabatumaysaan? Anigu markaan ka hadlayna waxaan ahaa qabyaaladaysato caynaysa reerkaasi. Ma caynayn anigu, mana u gafaynin, inaan u gafana diyaar umihi. Dulmigana waa necbahay, dadka la dulmiyo waa necbahay. Ninkaani Cimraan wuxuu yidhi abtirsoo keliya, wax kale muusa dhihin. Asagana intaasoo caayo maray. Yaa dulmiila a marka? Yaa dulmiga wado? Yaa dhibaatada wado? Dood baa socotaye, yaa gabadha marwada ah meesha soo dhexgeliye oo doodda labada nin ee socotay bartanka usoo dhexdhigay? Yaa usoo dhexdhigay? Yaa keenay meesha? Waxaad ka hadlaysid inaad og tahay aad bay u fiican tahay, inaad garanshan tahayna aad bay u fiican tahay. Adigu meesha aad ka soo jeedid iyo dagaanka aad ka soo jeedid dad baa kula degan. Dadkaasi waxay u nasab sheeganayaan dhulkaad adigu ka timi, meeshaad adigu ka timi u sheeganayaan, oo waxay dhahayaan qabiil walbo ay yihiin halkaasaan ka nimi. Cimraanna dhulkiisuu sheegtay. Waxaad damacday inaad dahdid Majeerteen buu necab yahay Cimraan oo aad ku dirtid oo halkaa iyo beeshii Majeerteen aad kasoo gashid. Beesha Majeerteen waa kuwa habeenkii u wada saaraa leefkiisii ee ka wada hadlayay ee ku wada jiray. Nacaybna uma qabo, shaqsi iyo laba iyo saddex iyo ka badanna wuu nici karaa. Dad xunna way leeyihiin, dad fiicanna way leeyihiin. Anaa hadda ku leh nin oo la dhihi karo waa subkan yahoo salaaxan yahay oo waxba ma qabo, nadiif. Ifkaba laguma sheegin qabiil nadiifa, ifkaba laguma soo sheegin qabiil nadiifa. Ma garatay? Marka wuu nici karaa qayb ka mida, qayb ka midna wuu jeclaan karaa. Akhtiyaarka isagaa iska leh, ma aha waxaad adigu la leedahay akhtiyaarka, waxaad adigu siinaysidna ma aha. Majeerteenna afkaaga kuma nacayo, afkaagana kuma jeclaanayo. Maxaan ku idhahdaa? Waa dadkiisii wuu kuu sheego, waa dhiiggaygii iyo dhuuxaygii iyo dhacaankaygii buu ku yidhi. Waa dadkiisii. Dadku ma aha inaan anigu qabiilka aan ka dhashay keliya ma aha. Soomaali nin walbana ehel la noqon karaa, qabiil walbana ehel la noqon karaa, qabiil walbayna wax ii galaan, qabiil walbana ku abtirsan karaa. Sababtay tahay wiilaan habaryar u ahaa laga yaabaa beeshaas inay kasoo jeedo. Waxaa laga yaabaa wiil aan maxaan ku idhahdaa ayeeyo u ahay hooyadiis inay beeshaa kasoo jeedo. Fiiri, dadku ma aha marka in hal qabiil keliya lagu wada abtirsanayo. Dadku meel bay iska soo gelayaan. Laakiin markaa kan aflagaadayso, kana ku dhacdo, kana ku dhacdo, kana ku dhacdid, adigu ma badan buushaata cirkamaa lagaa soo gama? Adigu sow dad ma lihid oo dadkaagu cayda uma soo jiidaysid, oo dadkaagu cayd ceebta uma soo jiidaysid, oo dadkaaga aflagaadada uma soo jiidaysid, oo hooyadaada la caynaya adiga aflagaadada umaada soo jiidin. Anuu hadda wax caynaya ma arage. Abtirsa haddii lagu yirina nin walba ina hadda aniga abtirsa haddii la dhahay hooyaday lama caayin, hooyaday lama caayin, layma dhihin ma fiicniyo iga fogowo hooyo igu keentay faraq, layma dhihin.
Ya ma fiicniyo, iga fogow layma dhihin, hooyaa kugu keentay faraq layma dhihin, laakiin abtirso ina ayaa tahay waa sheegan karaa abtirkaygii iyo meeshaan gala iyo meeshaan ka imi iyo waxaan ahay. Waxaa idinkaga tegayaa, cidna ha u gafin adiga oo raadinayo magac, adiga oo raadinayo in lagu aqoonsado, adiga oo raadinayo darajo iyo magac sare, adiga oo lagu arkaayo inaad haliyey tahay. Dadka saaha ugu soo meeraysan, horeyna uga soco. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dulmiga iyo digashada waa laga fiican yahay, dulmi iyo digasho.